Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu waxa idiin wacnaado. Qodobada barnaamijkan kuu hayana waxaa ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland oo maanta dagaal culus ku qaaday xooga SSC Khaatumo. Xooga ayaan idinkaga hayaa daawade. Dhanka kale, hogaamiye Firdhiye iyo kulamadii ku waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kalena uu la qaadanayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ooga. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya oo nala fogeeya, daaqadahana ka tuura, ku mahadsanideen. Aynu ku bilownay ciidanka maamulka Somaliland ayaa maanta daawaday dhaqdhaqaaq hor la sameeyey, iyagoo weerar ku qaaday kuwa SSC Khaatumo ee haatan ku sugan Og, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay labada ciidan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen halkaasi. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa weerarkan saaka aroortii ku qaaday kuwa xaquudirirka SSC Khaatumo, waxaana halkaasi iska hor imaaday labadaasi ciidan oo rasaas aad u culus isdhaafsaday, sidoo kalena iska dilay tiro ciidan oo aad u badan. Haddaba daawadayaal, ciidanka maamulka Somaliland ayaa mar walba waxaa isku dayaa inuu ka guul gaaro dagaalada uu la galo xoogga SSC Khaatumo, isagoo xilliyihii aroortii weeraraya ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan Og, sidoo kalena difaac kaga jira kuwa maamulka Somaliland. Balse haddii aad nin soo weerarto oo uu iska dhicinayaa ee kuma seexanayo, waxaana ay arkeen ciidankii maanta soo duulay ee Somaliland xabado markaasi nool nool oo ka hor imaanaya. Haddaba geesaha ayaa la isdaray, waxaana la isdhaafsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo labada ciidanba ay iska dileen ciidamo dhowr ah. Dhanka SSC Khaatumo ayaa iyadoo haatan waxay sheegaysaa in ay ku celisay ciidankii Somaliland saldhigyahoodii iyo meelihii ay fariisimaha ku lahaayeen, kadib markii ay kala hortageen xabado iyo rasaaso, kuwaasi oo ugu dambeyn ku laabteen saldhigyahoodii. Haddaba taawade, xaaladdu ayaa haatan mid aad u qaraar, waxaana weli labada ciidan ay isdhaafsanayaan rasaas aad u culus, maadaama ciidanka maamulka Somaliland oo isagu weli ka rajo dhigin inuu maalin uun ka guuleysto kuwa SSC Khaatumo. Balse qidada dagaal ay horey u degeen reer SSC ayaa waxay ahayd, maadaama meesha laisku haya haatan ay tahay Og, in ciidamadu ay difaac ku jiraan, waayo haddii dagaal ay sii galaan waa la sii durjin karaa oo kuwa maamulka Somaliland bilooyin ayagoo ku jiray taliskii Goojacade ayaa laga saaray muddo saacado ah, waxbana kuma qaadanayso daawade xoogga SSC Khaatumo in mar kale ay guul ka soo iyaan dagaal ay la galaan kuwa Somaliland. Waana sababta ku caddaynaysa in ciidankii oo Somaliland oo maalin walba heegan ah, sidoo kalena weeraro naflacaari ah kusoo qaadayo kuwa SSC Khaatumo, inaysan durjin, waayo waa laga guuleystaa oo jab ayaa la geersiiyaa maalin walba, iyaguna cashir kama qaataan oo wax kama bartaane, haddana ku kale ayay soo abaabulaan, haddana meeshuunbay kasii soconaysaa oo jabkii ayaa usii ballansan oo meel u yaala. Waana sababta keentay in reer SSC iyo xooggaasi aan la dhaafin aagga Og iyo meelaha ay difaaca kaga jiraan. Xaaladu ayaa cirka isku shareeraya, waxaana weli ciidanka Somaliland soo gaaraya jab xooggan oo kaga imaanaya kuwa SSC Khaatumo, iyagoo SSC haatan fiirinaya hadalkii garaadada ee ahaa inay dhufays ku jiraan, sidoo kalena aysan dhaafin aagga Og ee isku hayaan kuwa maamulka Somaliland. Dhanka kale, dagaaladaasi ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen kor dhaafay 20 meeyo oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, halka tiri intaasi ka badan oo dhaawacna ay soo qaateen ciidankii maamulka Somaliland, sidoo kalena la keenay magaalada Hargeysa. Haddaba dagaaladu ayaa weli sii socda, waxaynu labada dhinac isdhaafsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo haatanba laga dareemayo xoogga SSC Khaatumo wararkay soo saareen inay guul ka gaareen ayna sii wadayaan howlgalladaasi ku aadan kuwa maamulka Somaliland iyo jabkaasi ay gaarsiinayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Dhanka kale, weli hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Isagoo kulamo kala duwan halkaasi kula qaadanaya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxayna kala hadli doonaan sidoo kalena lafaguri doonaan xaaladihii ka taagan Oog, dagaaladaasi iyo jabkaas soo gaarayay ciidanka SSC iyo kuwa maamulka Somaliland labaduba, iyo xiisadaas qaabka lagu xalin lahaa. Waxayna khaasatan falanqeyn doonaan arrimaha maamul goboleedka haatan ay dhiseen iyo sidii xuquuqdii uu ku lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya uga heli lahaa, maadaama muddo 15 sano ah ay hoos fadhiyeen maamul xagjir ah, sidoo kalena xitaa arrimihiisa ama qaybsiga ee horey loogu heshiiyey ay ka baxeen maamulka Somaliland. Haddaba xageed ku aragtay daawade gobol dhan oo ka tirsan maamul oo iyagu waxba aan ku lahayn xilalka, keliya hal xildhibaan ama lix xildhibaan lagu sasabayo, iyagoo la leeyahay waxaad ka imaateen Laascaanood ee markaasi labadan xildhibaan ayaad ku leedihiin maamulkaasi dhan, halka beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq iyagu leeyihiin madaxweyne, sidoo kale taliyayaashii ee markaasi Somaliland, xildhibaanadii ugu badnaa, wasiiradii, dhammaan ayagu ayaa isku magacaabay oo kala qaadanaya oo qaybsanaya, halka beesha Dhulbahanto iyadu wax la qaybsanaysay muddo 15 sano ah maamulka Somaliland xitaa saddex xildhibaan wax gaaraya lagama siinayo. Oo waxaa leeyahay inagu jooga, saan baad ku qanacsantihiin, saan ayaan lidiin maamulayaa oo si la rabo ayaa laidinkaga yeelanayaa. Waxaana markaasi usii dheer saami qaybsiga la'aantaasi lagu hayay reer Laascaanood iyo kuwa SSC Khaatumo, haldoorkoodii oo la dilayo, haddana hadhow markii la weydiiyo sababta ninkaas loo dilay iyo ciddii dilay inay maamulka wax ka qabato, maadaama maamulkeeda uu ka jira magaalada Laascaanood, ee dhahaysa argagixiso ayaa soo duushay, argagixiso ayaa dishay, argagixiso ayaa saan yeeshay, waa lagu daba joogaa, waa la soo qabanayaa iyo hadalla aan waxba ka jirin ayaa lagu maaweelinayaa inta xiisadaasi ay kulusha ka degayso, hadhowna buuggaasi meeshaas lagu laabayo. Balse haatan waa uu soo dhammaaday filinkii Somaliland iyo beenbeentii lasoo dhodhoobayay, ictiraafkii boojada lagu raadinayay ee ahaa in Siyaad Barraana dilay oo meel la dhigay, annagu waan tagnay oo waddan kale ayaan noqonay oo maamul noo gaar ah ayaanu samaysanay oo ictiraaf ayaan u baahannahay oo waana la dilay. Haatan ayagii baa wax dilaya, ayagii baa dad gumaadaya, ayagii baa shacab intaasoo kumanaan ah ka barakiciyay magaalada Laascaanood. Haatanna weli magaaladu waxay markaasi kasoo kabsanaysaa khasaarihii ay u geystay kuwa maamulka Somaliland, waxaana bilicdeedii soo celinaya dadkii u dhashay oo haatan dib u habeyn iyo dib u dhis kuwada magaaladii ay burburisay maamulka Somaliland. Haddaba cidda ogolaanaysa waa tee maamulkii Somaliland oo waxaa aragtay soo sameeyey, hal dooradii soo dilay, barakiciyey shacabka iyo weliba sidoo kale dadkii aan waxba galabsanin ee maatida, in mar kale uu maamulo Laascaanood ama saaxadda Somaliland lagu soo celiyo, sidoo kalena ay wax la qaybsato maamulka haatan ka dhisan Hargeysa. Jawaabtaada barta commentiga inoogu reeb daawade. Adigu haddaad ahaan lahayd reer Laascaanood, jabkaasi iyo weliba sidoo kale barakacaasi lagu geysan lahaa oo maamulka Somaliland saameyn qaybsi iyo wax walba kuu diidi lahaayeen, xayna kor kaa maamulaya oo xoog kuga haysta, markii aad hub ka qaadatana ayagu hubka kula qaadanaya oo kaa soo horjeeda oo weliba raba inay nafta ku dhaafiyaan, xoogna iyo dhulka ay ku qabsadaan, ma ogolaan lahayd in mar kale ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood oo ay maamulaan, sidoo kalena la haysta aad u noqoto? Jawaabtaada waa inoo muhiim. Waxaase haatan magaalada Muqdisho kulamadaasi ka wada Cabdiqaadir Firdhiye oo u kuurgalay arrimaha SSC Khaatumo iyo maamulkaasi iyo sidii dowladda Federaalka Soomaaliya ay waxa u qaban lahayd reer Laascaanood, xuquuqdoodana u siin lahayd, maadaama horey ay u ilaaween, sidoo kalena ay wax uga maqan yihiin gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya reer SSC. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in haatan uu marayo wadahadalka iyo wadaxaajoodka meel aad u fiican, maamulada dhammaan uu la kulmayay madaxdii dowladda Federaalka Soomaaliya ee isaguna u ballan qaadeen inay ka caawin doonaan qaabkii loo horumarin lahaa maamulkiisa iyo sidii ay u heli lahaayeen waxay ka damacsan yihiin ama ka rabaan ama ka doonayaan dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd in dib loo soo celiyo bilicda magaalada, haddii ay noqon lahayd aqoonsi la siiyo oo ay noqdaan maamul goboleed u gaar ah, sidoo kalena ka hela waxay ku leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo in haddii cadowgaasi haatan ka dagaalamaya oo og sidoo kalena isku dayay in xoog ay ku muquuniyaan.
Dadka reer Laascaanood ee haatan u dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed laga qabanayo oo garab lagu siinayo inay ka adkaadaan ama haddii ay noqon lahayd af ay adin intuba. Haddaba xaaladuhu meel fiican ayay marayaan. Magaalada Laascaanood xaaladeeda haatan waa ay degan tahay oo weli shacabka ayaa dhisaya magaalada. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada bilicdeeda dib ay u soo laabatay oo dib u habeen ayaa lagu sameeyey, waxaana dhammaan dadkii hadduu noqon lahaa qof weyn, qof dhexe iyo qof yar intuba ay u kuurgaleen qaabkii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaaladooda, maadaama horey madaafiic lagu burburiyey. Sidoo kalena maamulka Somaliland uusan waxba u reebanin, isagoo la dhacaya madaafiic dadka waxba aan galabsanin goobaha bulshada ay aadka u isticmaalaan burburinayo. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.